Magacayga waxaa la dhahaa aniga Cabdinajiib Mahad Salaad Warsame oo ku magac dheer Dhacdheerashaneego. Weliba heesaas ku samey mataqaanaa? Kani waa kuma, waa dhego tan iyo xarago, maxaan derbiyo soo dilaaciyey, aan bado soo jiray.
Maxaa kugu kalifay inaad droogadan isticmaasho, xabagta?
Daroogadan isticmaalo waxay ugu haystay cuqdad.
Waan gartay. Maxaa markaa cuqdada keenay nafsiyan?
Xaafadda keentay.
Problem family, dhibaato guriga ka jirta?
Haa.
Waan gartay. Markaa tabashadu maxay tahay?
Yaa.
Tabashadu maxay tahay?
Waayo, dhibaatada hoosta waxay tahay horta dadaan iska dayo heerade ninka ragga geel laba jir soo meel baa la yidhi. Soo waxaa gartay maade, xumaantana laguma wade, mar baa laga baxaa oo wanaagga la eegaa. Soo waxaad garatay maaha? Yaa, xaafadda anugu anoo waanlayn ayay eraaji geeyeen. Soo waxaad garateen maahade? Yaa, ee xaafadeeda ama TV iga daawato ama habareeteeda iga daawatee, heerade waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysaan in iska daayo camal, haddaad ii furaysaan ii fura, haddii kalena xaafadda si fiican aan u jooge.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, imisa sanaad isticmaalaysay?
2010-kii laga bilaabay ilaa laaka.
6 sano?
Haa.
Marnaba ma isku dayda inaad noloshaada wax ka bedesho ood bahasha joojiso?
Waan isku dayey, waa beri dhexdeedii waan iska daayay, waa quruxda alla imika waad arkaysa.
Waan gartay. Markaa laakiin hadda waad isticmaalaysaa.
Muuqatada dhalasalaale mudaabe. Yaa.
Waay, markaa imika wax aad codsanayso mustaqbalkaaga, noloshaada wax ka bedelaysaa ma jirtaa?
Haa.
Waan gartay.
Waan ku tali jiray iminkana iska dayo insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi: wataciyaha uduni waaciya.
Dhagiha la waashun baa waansan.
Dhagiyaa la waasuun baa waasan. Soo aad garatay ma?
Hadda dareenkaaga ka waran noloshaada iminka. Xaadiis baad tirinaysaa ee qawaaniinta iyo ma garanaysaa diintan Islaamka, shuruucdii Ilaahay baad wax iiga sheegaysaa. Allah kaa shaaf mariye. Bal dareenkaaga ka waran.
Qabtan jecelahay.
Haye, bal qabo, dareenkaaga ka waran.
Dee dareenkayga horta anugu horta waxaan waxyeelo mooye waxay soo kordhinaysaa ma jirto, laakiin aniga horta sababtoo jacayl waa u kala weyn.
Jacayl?
Haa.
Bal waayahee, noga sheeka jacaylkaaga.
Saasuu ii gala.
Jidhkaaga?
Haa.
Kamarada kusoo yaro dhawey, Fahad.
Magaceedina waa ka.
Magaca inanta sa yara dheh, sa yara dheh. Magaca ku qoran muxuu yahay? Muxuu yahay magaca ku qoran? Waan arkaa. Maxaa ku qoran magaca?
Hagana Idil.
Idil baa la odhan jiray.
Haa, Idil Xasan Axmed. Allah daayo ubadka Allah siiya, way dhimatay.
Way dhimatay.
Haddii laga guursada cagaaga maana ka dhiman.
Waa la qabaa.
Laakiin ereyadaan sameeyey, geeraarka sameeyey markay iga tagtay.
Geeraarka nala wadaag.
Waxaan ku idhi.
Heesta adoo ku luqaynay.
Mee, hees maaha, waa geeraar.
Waay.
Berigan jacaylkeeni tabay, ku beertay qalbigayga been, berigaad gabadh qoran ahayd, burburkii axdigaad abuurtee kowdhadee. Markaanuun xabagta aqoon heedhade ayaa dee ku yar magaciisa ku sheegi maaye heedhade, waan ka dhacayaa, waan ka xidhayaa. Aan isku yaal xaafad ahayn ayaan ku uri: "Maxaad ku fashaa, saaxib?" Isagoo ku muudhameeya xabagta xaafadaha. Misuu igu uri: "Waa lagu xusuus beelaa." Anna waxaan is idhi: "Bal wixii ku soo maray ilow." Kowdhadee wataa iga qabsatay, xereerkii iga goshiyey. Soo waxaad garatay maaha? Waxaanan salaamayaa walaalahay kowdhadee iyana kaan abtiga u ahay kowdhadee ayaan leeyahay salaam wacan iyo barasho wanaagsan iyo caafimaad wacan ayaan iigu ducaynaya insha Allahu tacaala.